Dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ciidan ayaa laga soo sheegayaa xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug ay ku leeyihiin gobolada Galguduud iyo Mudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa looga gol leeyahay in ciidamadu ay qaadaan guluf maleeshiyada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada ay ka armiyaan gobolada dhexe. Taliyaha qeybta 11aad ee ciidanka xoogga dalka Korneyl Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici ayaa sheegay in uu dhammaaday waqtigii ay dadku ku fikirayeen in wadahadal looga daayo maleeshiyadaasi. Wasiirka Amniga Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa sheegay heer gabagabo inuu marayo diyaargarowga ka jira deegaanka Galmudug. Wasiirka ayaa sheegay in ciidamadu howlgallo ka wadaan Hirshabelle iyo kuwa Galmudug ay dhowaan meelo dhexe isku iman doonaan. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa taliyaha guddida 16aad Kamaandowsta Danabka gobolka Dhexe Axmed Cabdilaahi Nuur Beeryare u diray Galmudug si ay wax uga hogaamiyaan howlgallada lagu wado inay ka bilowdaan deegaanada maamulkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa Axadii sheegay in Al-Shabaabku aanay xilligan joogin meelo laga xoreeyay, lana sii wadi doono howlgallada uu sheegay in lagu cirib tirayo. Khubarada amniga ayaa fahansan in maleeshiyada Al-Shabaab ay xilligani wajahayaan waqtiyadii ugu adkaa muddooyinkii dhowr iyo tobanka sano ahayd ay dalka ka dagaalamayeen.